Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa magacaygu yahay Maay Mustafa Xuseen oo ku hadlaysana magaca ururka dhalinyarada ee Cafaariigsi, afhayeenkeedana ah. Maalinta waa maalin weyn, waxaana weeye maalin kaste Khamiista soo bil u dambaysa oo laga qayb qaato ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Sida garabkayga waxaa taagan maayar ku-xigeenka, sidoo kale waxaa jooga gudoomiyaha 26-ka Juun. Ururka dhalinyarada ee Cafaariigsi markasta wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha bulshada iyo arrimaha noocan oo kale ah. Mar kastana waan ka qayb qaadanaa ololaha nadaafadda. Dhinacan waxaa taagan bulshadii oo nooc kasta iskugu jirta, hadday arday noqoto, hadday hooyooyin noqoto, hadday madaxdii noqoto. Cid kastana waxaan ku boorinayaa insha Allah inay ka qayb qaadato ololaha nadaafadda, waayo caasimadda inagaa leh, bilicdeedana inagunbaa ka adkaan karna. Qof kasteena waxaan ku boorigelinayaa insha Allah in caasimadda nadaafadiisa ka qayb qaato. Horumar iyo gobonimo ayaa inoo balana mar kaste insha Allah.